Salaadiintii beesha dhammaantood waa isugu yeedhay, bari iyo galbeed, caawa Hargeysay ku dhan yihiin 17 suldaan, 37 suldaan iyo ugaasyo boqorro isugu jira oo beesha ah. Shirar duceedyadii ugu horreeya waa noo dhamaadeen. Insha Allah bisha 26-keedana fadhigii ugu dambeeyey baan yeelanaynaa. Dhammaantood boqorrada, salaadiinta, ugaasyada, cuqaasha, jiif caaqilada, dhalinyarada, waxgaradka, waxaan isku wada salaamayaa marka ugu horeysa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay waa mahadleh, Ilaah wad islaamka naga dhigay waa mahadleh, Ilaahay waddanka Maxamed naga dhigay waa mahadleh, mahad oo dhan Ilaahay u sugnaatay. Mahadda ayaa kasikow marka ugu horeysa waxaan mahadnaqayaa dowladda Habar Jeclo ee maanta halkan casuumadda iyo hagaabsharafka ugu samaysay suldaanka guud ee beesha Cabdille Sacad, Suldaan Siciid Sheekh Cabdikariim Oomaar Awgeesh, oo aan shalay ku caleemasaaray caasimadda Hargeysa. Ducadii ugu horreysay ee loo ducaynayo ee ay ku ducaynayaan badan Sheekh Isxaaq u ducaynayaanna waxaa qaatay maanta beelweynta Habar Jeclo, Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow ayaan aad iyo aad uga mahad celinayaa, kagala wakiila suldaanka guud ee Habar Jeclo, Suldaan Cabdillaahi Ismaaciil. Waayahay, farxad iyo reerreer bay noo tahay, ducaduna waa kacaysaa. Waxay ka turjumaysaa walaalnimadeeda iyo wadagarashadeeda iyo dhiigga inaga dhexeeya, dhacaanka inaga dhexeeya dowladda Habar Jeclo. Waan walaalahay, walaalo laxmiyanahay, waan uga mahad celinaynaa, waana isku leenaho, dhib iyo dheefba waa wadaagnaa, dhib iyo dheefba waa wadaagnaa. Ilaahay dhibtaa naga hayo. Waa walaalnimadii qaaliga ahayd, waa saciidadii reer Sheekh Isxaaq dhex taallay in laysa saacido, laysa soo dhaweeyo, wixii noo soo kordhaa inaan noo galno ogshoomiskaasi. Waxaa kaloo mahad celinayaa oo ka guddoomay beelweynta Garxajis ee walaalahaya, ee dhiig iyo dhacaanka wadaagno, ee walaalahaya oo iyaguna maalinta Khamiiska suldaanka aan gargaadinayno ee Suldaan Siciid Awgeesh, suldaanka guud Cabdille Sacad, iyaguna waqti qaali aan masheekadu fidiyada u mahad celinaya. Waxa iyaguna aan u mahad celinayaa kana guddoomay beelweynta Arab, Arab Sheekh Isxaaq, oo suldaankii Suldaan Axmed Soomarre Xaaji Xuseen uu halkan ka ballan qaaday inuu maalinta insha Allah ku xigta casuumaadda Garxajisna ku xigo. Intaa ka bacdi, anugu maadaama maanta odaygii Somaliland aan ahay, odaygii reer Sheekh Isxaaq aan ahay, odaygii beelweynta Subeer waan ahay, suldaankii reer aan ugu yarahay, maadaama salaadiintii guud ee waaweynaa horena ay badankoodiina igaga tageen, salaadiinteedii hore ee sharfadeed dhaxalka lahayd ee markaasa salaadiinta dambe joogaan, waxa weeye waxaan ku bishaareynayaa, maadaama geel duqbaa loo tumaa baa layidhi, geel duqbaa loo tumaa, maadaama maanta ugu weynahay Suldaan Cabdilaahi Jiifo oo xanuunsanayo, Allah shaafiye, Suldaan Maxamed Xirsi maanta isa xanuunsanayo, hawshay usoo baxsatayna ay doorka ugu muhiimsan tahay walaalaynta, isu keenidda iyo xoojinta midnimada, adkeynta nabadgelyada iyo soo jeedka insha Allah billahi karim wixii danaha aynu leenahay iyo horumarinta Somalilandba aan oday ka ahay. Waxaan insha Allahu billahi karim ummadda Somaliland ku boorinayaa kow, qodobka koowaad, in bahasha qabyaalada la yidhahdo hoos loo dhigo. Laba, Inaynu gacmaha isku qabsano danteeda, midnimadeeda, horumarinteeda. Oo maanta waxa weeyaan waxay maanta cagta saaran oo adduunyada isku beddelaysaa. Dagaalkii horumarinta la gelaya iyo dagaaladii qaboobaa waa badankoodana. Maanta Somaliland waxa lagu jeedanaya nabadgelyada taalla, taa inaynu si adkaysano oo aynu bishaarooyin badan maanta ku rajo badan qabno in insha Allahu dalkani maalgashigeeda iyo aqoonsigiina helayo. Walaalayaal, aynu gacmaha isqabsano dhammaanteed. Beesha Habar Awal ama Subeer Awal laga sheegay, waxaa noo socda shir baa noo socda. Dhowaan waxaan iclaamiyey shirkii beesha Subeer Awal. Waxaan anigu lahaa iclaankaan lahaa ama isugu yeerista si xanaftii doorashooyinkii hawlihii loo wanaajiyo, gacmaha laysku yeedhay beesha Habar Awal. Haddii tahay salaadiintii beesha dhammaantood waa isugu yeedhay, bari iyo galbeed. Caawa Hargeysay ku leeyihiin 17 sultaan, 37 sultaan iyo waasiye boqorro isku jira oo beesha ah. Shirar duceedyadii ugu horreeya waa noo dhamaadeen. Insha Allah bisha 26-keedana fadhigii ugu dambeeyey baan yeelanaynaa. Waxaan ugu bushaaraynaa Somaliland inaan insha Allahu bibilahi doonanagoo gacmaha haysaysanna halkaa kasii gudbi doono. Anigu sidaan guud ahaan waxaan leeyahay oon u sheegaya guddiyo dibadda oon uga faa'iidaysanaya beesha Habar Awal inaan isku keenay dhammaan madax dhaqameedkii waan maanta mucaarad maxaafad toona lahayn, lala shaqaynaya xukuumadda iyo dowladda Somaliland, lala shaqaynaya beelaha walaalaha haysta. Beesha maanta halka lagu casuumtay, beesha Habar Jeclo iyo Garxajis ama reer Sheekh Isxaaq dhammaantood, Arab, Ayuub, Toljecle, halkaasaan kusoo bilaabaynaa insha Allahu bibillahi kariim. Anagu oo Somaliland ka gaadhina insha Allahu bibillahi kariim. Waxaan kusoo ururinayaa inaad noogu soo ducaysaan oo aad noogu soo ducaysaan shirarkaanu hayno. Dhammaantiinba waxaan idinka codsanaynaa duco ballaaran baan idinka codsanaynaa. Boqorradii salaadiinta ducada waa laga aqbalaa insha Allah. Hawshaan gacanta ku haynana noogu soo duceeya insha Allahu. Tiina jeclada khayra Ilaahay nooga dhigo. Aad iyo aad baan idin salaamaya mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa Boqor Cismaan Maxamuud iyo beelweynta Habar Jeclo ee maanta mashakada milgada iyo karaamada lagu sameeyey. Dhammaan salaadiinta aad iyo aad baan u salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.